Bismi illahi raxmaan raxiim. War aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Master Gumayste, ku magac dheer Isaaq Mideeye. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, aan u sheegayaa, u dar uga aan doonayaa inuu ka fogaado madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Waxaan Cabdiraxmaan Ciro u sheegayaa, dhalinyaradii reer Somaliland baan nahay. Waxa weeyaan shacabka isku soo dhowee, dhowr arrimood haddii Allah ku idmaayo ka fogow, oo ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti wax manaafacaada nooma haysaa, cadowgeena koobaad weeyaan, shacabkuna way wada ogyihiin. Haddii aad afaaraha Jabuuti iyo aad Soomaaliya gashid, waxaad ogaataa in caqabad xun aad kala kulmaysid oo ay shacabka reer Somaliland kugu kacayaan. Shacabka reer Somaliland baa kugu kacaya. Heshiiskii MOU-gana kama laaban kartid. Shacabka reer Somaliland heshiiskii MOU way ka siman yihiin, kaasaa khayr u leh. Talada kale aan ku siinayaa waxa weeyaan, waan ognahay in ilaa qurbaa laga soo yaacay oo laga soo yaacay meel kasta, oo haddii Alla ku idmaayo dad xilal doonaya ay ku jaamgareeyeen. Waa inaad adigu aan cidi ku kaantaroolin ama aan cidi wax kuu sheegin. Madaxweyne, waa inaad ka fogaata dadkaas oo adigu iskaa u magacowda dadkii qaranka Somaliland u ron. Qaranka Somaliland waxaad ku xushaa yaa u ron. Ha ku xulin wii ololeeye, wii qeylqeyliy, dhowr cishii qeylqeyliyey, kuma xuli karti qofka. Waxaad ku xushaa qof wax kula qabta oo muxtaram ah oo qaranka Somaliland raalli ka wada yihiin. Talada kale aan ku siinayo waxa weeyaan, waa ina aad shacabka aad u cadaalad fashaa oo aad sintaa daraf ilaa daraf. Waa inaad haddii Alla ku idmaayo isu soo dhoweynta ka shaqaysaa. Waa talooyinkaan ku siinaya weeyaan. Waa inaad samaysaa guddi dhalinyaro ah oo beesha reer Somaliland ama dadka reer Somaliland dega midaysa, wacyigelisa qabyaalada aadka u fog ee intii aad ololaha iyo kusoo jirteen, haddii Alla ku idmaayo aada hawada u martay inaad naaqusisaan. Waa guddidaas samaysaan dhalinyaro ah oo sameeya group noocaasoo miyi ilaa magaalo soo wacyigeliya. Waa inaad haddii Alla ku idmaayo qofka experience waa inaad u soo magacaawdo qofka aad u magacaabaysa. Wax ha ku magacaabin waana sixignaa oo in badan bii garab istaagay, ha ku magacaabin qofka. Adigu maskaxdaada kaasho, cidna maskaxdaada hala, cidna yaani maskaxdaada hee waxba kuu sheegin. Waxaan kaga digayaa mar labaad iyo mar koowaadba, waa inaad ka fogaataa Jabuuti iyo Soomaaliya. Wax tuhuna yaan laga arkin. Waa haddii aad doonaysid in si sharaf iyo karaamale shacabka kula shaqeeyaan. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa, qarankiina u taagnaada. Calankaasaa inaga dhexeeya. Calankaas marna ha dhigina, marnaba ha dhigina. Calankani wuxuu ka yimid, calankani dhiig rag buu ku yimid, dhiig riixin jiro ayaa ku dul fadhidaan. Waa inaa haddana madaxweyne waxaa kaa codsanay, waa in shuhaadadii SNM iyo taalooyin u dhistaa. Waa ina mujaahidiintii SNM aad caawisaa wada dhibaataysan ee wada tabaalaysan. Waa inaad xarun u samaysaa, dhaqaale wanaagsan u samaysaa, guryana u dhistaa. Waa taladan ku siinayo. Shuhaadadii SNM lagama kaftamo. Waa inaad raggii SNM aada wax u qabataa. Waa inaad meeshaad qabiil ka saartaa, absolute. Waa inaad qabiil ka saartaa. Waa inaad haddii Alla ku idmaayo qof qaranka Somaliland dhibaataynaya aragtid, waxa weeyaan waa in sharciga la hor keenaa oo Waaran loo soo jaraa. Waa in haddii Alla ku idmaayo aad aarsan. Ha, kaasaa i caayi jiray iyo kaasaa i xumayn jiray, waxaas ma jirto. Waxaan leeyahay, war share gareeya, share gareeya, share gareeya. Oo waxa weeye linkiga taabti nadaryaal. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland aad bay u kala fogaadeen. Dhalinyarada TikTokerka ay dadka kala fogeynaysana waxaan u sheegayaa, war ka fogaada waxaas, ka fogaada. Waa in haddii Alla ku idmaayo maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aada arrintaa gashaa si deg deg ah. Aqoonsiga waa inoo soo dhow yahay. Aqoonsigaas Somaliland waa inaad u horseedaa dadka jilicsan, waa inaad eegtaa dadka jilicsan ee danyarta ah, waa inaad eegtaada ku tacadiyin. Waa talooyinkaa ku siinaya. Waa inaad dadkii aad iska soo horjeedeen ee magarasa muxaafidka ahaa ee in badan aad magarasa aad ficiltamayseen, waa inaad horta aarsi wax la idhahda aad meeshaa ka joojisaa. Waa inaad noqotaa nin muxtarim ah oo wax maqla oo aan odayaal u jeedin. Odayaashan iska ilaali, odayaasha waxbay waalaan. Nin oday wadayaanan lagu keenin. Waa inaad adigu iskaa u magacdo qofka u aragtid inuu wax experience yahay. Waa inaad soo celin raggii dalkan iyo dadka cuna ee qaranka Somaliland gudubta ka galay, waa inaad xil u magacaabin. Intaasaan kugula talila, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, anigoo ah Master Gumayste, Master Isaaq Mideeye. Aad iyo aadna waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.